Horta goorta sawirka la qaadayay qofkii qaada horta ma garan karo, laakiin sawirka waa sax. Waan daalay, xabadka dhulkii shaatigan gaduudkaa watay, indhaha igu xirnaa, qofka geeskan soo jiraa ahay, afarta qofood qofka dhinacan soo jiraa ahay. Waxaa igu xigay wiil Maxamed in la dhaha jeclahay oo wariye ah oo Somali Cable ka tirsan, Ismaaciil Maxamed Muuse Allright oo isagana cameraman ah oo Somali Cable u shaqeeyo, yarkan sawirqaadaha oo 5 TV ka shaqeeyo Maxamed Baari asagana geeska jiray. Afarteen oo ah sawirkan wuu saxan yahay, laakiin waqtigaas markii aan sawiro 7 saac maalnimo eed oo qoraxda kulushahay, qof xitaa oo dhibaato ku geystay oo xitaa gacan kuu qaada ama xabad si dhib kasta ku geystay lama yeeli kara saas. Marka way nuu tacadiyeen, dhibaato aan ka filaynin qof askariya saan ku yeelaya aan isdhehin inoo geysteen. Ani magacayga waa Aweys Maxamuud Jilcow, waxaan ahay agaasimaha telefishinka 5 TV ee Muqdisho. Saakay aniga iyo yar kameramaanka ah TV-ga iyo laba wariye oo ka tirsan Somali Cable TV 2 sac subaxnimo waxaan aadnay degmada Kaxda si aan usoo tabino weerar oo xalay Kaxda ka dhacay oo dhibaatooyin badan ka dhasheen oo burbur guryo badan uu soo gaaray. Markii aan degmada Kaxda tagnay, markii waxaan tagnay xarunta degmada si aan ogolaasho u helno ugu yaraan saldhigan aan u gaarno. Nasiib wanaag degmada waxaan kula kulanay guddoomiyaha degmada, laakiin ma noo suuragalin si toos ah oo foolka fool ah guddoomiyaha inaan ula kulanno oo aan ula hadalno. Waxaa noo dhexeeyey yar darawal u ah, xogeena u ah. Wuxuu noo sheegay guddoomiyaha inuu mashquul yahay, saraakiil ciidan iyo dad kalena uu hadda ula kulmaayo, laakiin saldhigga aan tagi karno oo dad shacab ah oo guryahooda uu burburay iyo ciidanba meesha ay joogaan. Maxamuudo, markii aan imaanay meeshii saldhigga, runtii waxaa noo muuqday wixii aan islahayn iyo jawiga aan ku jirnay jawi ka duwan, meel burbursan oo dagaal xoogan uu ka dhacay. Ugu yaraan marka waxaan isku daynay inaan bilaawno inaan muuqaalo ka sameyno si aan u baahino. Markii muuqaalkii duwitaankii aan bilawnay oo yarkii kameramaanka kaamiradiisa uu diyaarsaday, xoogaa markii la joogay waxaan maqalnay dhawaqa gaadiid ciidan oo tiro badan. Waxayna ahaayeen ciidamadan Harmacadka loo yaqaano, ilaa afar baabuur camal ah hal marna soo gashay. Markii marka waxaa bilowday rasaas dadka lagu kala erinayay. Marka dadka meesha ku sugnaa waxay ahaayeen dadkii xalay saq dhexe dagaalka dartiis ugu cararay guryahooda oo subaxii soo booqanayay alaabahoodii iyo guryihii oo burburay ee dib u eegay. Marka anu waxaan isdhahaa marka sabab baa u orodid ma lahan, mar haddii aan xaqiijiyey in ciidamo dowladda ka tirsan ay yihiin, waxaan islahaa ugu yaraan ciidamadan haddii ay meesha diidayaan xitaa isbaxay idin dhihi doonaan. Marka waa hakanay. Askarigii ugu horeeyey oo ciidamada ka tirsan markii uuna soo gaaray, runtii waxaan filayn inuu nagu bilaabay dhirbaaxisho iyo haraanti. Tripodka kaamirada lagu xiraan kor u haayay, microphone aan qofku wareysanayana waan haayay oo markaas wareysi aan dhameeyey, qof oo deegaanka oo dhibaato ay soo gaarto gurigiisa burburaa wareysanaya, dhirbaaxshuu igu dhuftay indhaha. Markii aan dhahay maxaa dhacay, laba askari kale oo gadaal taagnaayena waxay igu bilaabeen haraanti. Waan dhacay dhulka, aan afka gashtay oo awoodda haraantidii igu dhacda darteed. Waan soo istaagay, qalabkii aan hayay wixii aan tuuray si aan ugu yaraan nafta ula baxsado oo aan u cararo. Markaa orod maagana mid kale xabad igu soo riday. Marka dhowr xabadooda ligu soo riday, Ilaahay iga badbaadiyey. Intaas marka jirdila igu socdo, markii aan istaagay ciidan ii imaaday, dhirbaaxshii haraanti waxbaa igu socday. Keligeyna ma ahayn, yar cameraman oo Somali Cable ka tirsan TV iyo yar wariye ah iyagana dhib noocaasa markaas haystay oo tacadiya lagu hayay. Wiilkan cameramanka ila socday isagana sidoo kale. Marka ciidankii siday baabuurta ugu soo degeen waxaa moodaa in annagana loo soo diray, si arxandaree noo jirdileen. Waxa igu darnaa oo aad micnaha ugu siinaxa waxay ahayd yarka ciidamada Harmacad hogaaminaya. Waa aqaanaa weji ahaan, meelo badanna waa ku arkay. Waan micin biday markaan arkay inuu gaari ka soo degay. Waxaan isdhaha taliyihii aa imaada, bal markaan waa laga celin doonaa. Waa xasuustaa gacanta wuxuu ku watay alwaax oo musaabiir ay ku dhegan yihiin, dhinaciisaa u carar, asagaa wuxuu igu bilaabay alwaaxay u haystay, meeshaanuu iga dhacay. Ilaa hadda way dhimay micnaha markii aad taabanahay. Kadib waan dhacay.
Beerku haraantii iga dhuftay. Wuxuu amray 7 saac maalinimo, qoraxda ee kulushahay, in dharka nagala bixiyo, indhaha nagula xiro, xabadkana bacaadka oo kulul xabadkana loo dhigo. Waa qiyaasi kartaa 7 saac maalinimo sida xaalkuu yahay. Muddo 3 saacadood ka badan ayna haysteen, 2 sac ka mid ah feeraha dhulka noo yaalay annagoo indhaha noo xiran yahay. Marka waxaa dhacday, marka ugu dambeyntii wuuna soo daayay. Ordayga taguun dhaa, qalabkiina waa kana. Waxyaabaha aadka ugu naxay waxaa ka mid ah oo la yaab igu noqotay, kaamirada markuu siiyey, isla markii wixii aan ka walwalayay wuxuu ahaa shaqadii aan soo qabtay iyo videogii. Markii aan baaray muuqaalkii, memorygii wuu ku jiraa. Kaamiradaa shiday, gudaheeda fiiriyey, videoga sidiisuu ugu jiraa. Yacni markaasaa waxaan ku dhahnay, haddiiba aa muuqaalkiina siisay, waxa aad noo dishay oo tacadiga noogu geysatay maxay tahay? Haddii aad dhibsanaysaan inaan meeshaan video ka sameyno, videogii waa noo soo celisay, waana na jir disheen. Marka waxay taas ka dhigan tahay aragga wariyaha ay dhibaayo, camera iyo microphone araggeeda ay dhibaayo ay ka dhigan tahay. Waxaa xabadka dhulka naloo dhigay markii ciidamada dhirbaaxsho iyo haraanti nagu bilaabeen oo kaamirooyinka naga dhaceen, oo sidii dad la dhahay dadkan laaya la dhahay camal, oo qof kasta oo askari kasto meeshuu naga soo gaaro uu naga darbeena, uu naga feerayo. Markaas kadib uu dhahay, indhaha inta ka xirtaan, maxaa la lahaa, bacaadka seexiye. 7 saac maalinimo ah micnaha. Yacni ani weriya ahay, gurigay ugu soo bixin inaad dhibaata geysato, fahanti. Dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ciidanka iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan ka dalbanaynaa in dadkaas cadaaladda la horkeeno. Way nagu tacadiyeen, korkii meel kastoo la taabto way danqanaysaa. Waxaan codsanayaa dadkaas in cadaaladda la horkeeno.